Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kiliibkan waxaan jeclahay inaynu ku eegno masiibada qaran ee maalmahan isi soo taraysa, masiibada qaran ee aan cid ka qaylo dhaaminaysaa jirin, masiibadan qaran ee aan cidina u maqnayn, cello u qodnayn. Si kale aan kuugu dhigo aad ku fahmi karaysidee, masiibada aan hadal hayaa waa ubixii dalka, dhallinyaradii mustaqbalka maanta iyo berriba lahayd oo dalka kasii hufmaysa, dalka ka jiciiranaysa oo kabta ka ilatay, naftoodiina halligay, dalkoodii ay u dhasheenna kaalintii ay ka baxeen ay bannaan tahay. Marka hore waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee bilihii ugu dambeysay sida kheyral caadiga ah ugu qubanayay badaha, badda Algeria iyo badaha Yurubta xiga ee Africa iyo Yurubta u dhexaysa ku daadanayay. Dhallinyaradaasi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsi Allaha geeyey intii dhimatay, midharhka soo samata baxayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa iyaduna mudan in la xusuusto wiilka dhallinyarada ah ee 20-ka jira ama 30-ka jira ee lagu soo tacabeelay, ee naf iyo maalba la soo geliyey, ee maalintii manafacaadkiisa la sugayey ee la joogay ee badda ku dhintayna waa laba geeriyaade, iyadana ayaan loo daymo la'aanin. Waalidkii intaas soo korinayey ee xooggiisii iyo xoolihiisiiba ku soo dhammeeyey, maalintii uu islahaa waad manafacaadsanaysaa uu badda ku dhinto, waa laba geeriyood. Waalidkaa laba geeriyood baa ku dhacay. Geeri canaan lena ilmahaasi, wiilkaasi waa dhintay ama gabadhaasi waa dhimatay. Arrintan waxaan jeclahay inaynu saddex dhinac ka istaagno arrintan tahriibta ee beryahan soo xoogaysanaysa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay badda ku daadatay. Marka hore waxaan rabaa inaynu nidhaahno horta tahriibtan dhallinyaradan badda ku qubanaysa horta yaa ku eedaysan, yaynu eedeeda saarnaa? Waa dhankaa waa ka istaagaynaa. Waxaynu kale oo ka istaagaynaa dhinaca ah dhallinyaradani maxay doonaysaa, maxaa ka maqan, maxay raadcaynaysaa? Qodobka saddexaad ee aan jeclahay, doodda tahriibayaashu waa maxay? Dhallinyaradan tahriibaysaa doodda ay cuskanayaan ee ay leeyihiin sababtan iyo sababtan iyo sababtan aan u tahriibaynaa waa maxay? Saddexdaa arrimood baan jeclahay inaynu barnaamijkeena kusoo qaadanno, in yar oo talagelyo ana aynu gabagabo iyo gunaanad uga dhigno. Marka hore waxaa ku eedaysan horta dhallinyaradani maxay doonaysaa? Aan qodobkaa ku horeeyo. Dhallinyaradani waxay ku doodaysaa inay raadinayso nolol ka qurux badanta ay maanta ku sugan yihiin. Waxay ku doodayaan inay raadinayaan samata bixin ay ehelkooda iyo qoyskooda nolosha ay ku jiraan ay jecel yihiin inay ka samata bixiyaan, iyaga naftoodana ay ka samata bixiyaan. Waxay ku doodayaan amni xumo dalka gudihiisa ka jirta inay ka samata baxayaanoo ay ka cararayaan, rajo la'aan dalkii uga muuqata inay ka cararayaan oo ay dalkii rajada ay ka qabaan si yaraanayso. Waa doodaha ugu miisaanka weyn ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaysaa ku doodo. Doodahaasi dhammaantood masmuuco maaha. Markaynu soo ururino inagoon kala hebleheblaynin, masmuuco maaha. Waxaysan masmuuco ahayn, muslim baynu nahay, irsaaqadeenna Ilaahay baa qoray. Marka irsaaqadaada Ilaahay qoray, ragga socodku waa u door haddii mawdku daayo, Soomaalida ku mahmaahi jirtay. Socodku laakiin socodkan ma aha badda la isku tuurayay ee nafta la haligay jiray. Intaa aynu sheegnayba dhallinyaradaa wax ka qaban karta. Waa sababta aanu leeyahay dacwadu masmuuco maaha. Haddii ay ku doodayaan amniga dalka faraha ka baxsan, dhallinyaradu kaalin bay ka qaadan kartaa amniga dalku inuu hagaago. Hadaynu nidhaahno poverty iyo saboolnimo iyo baahi baa dalka ka jirta, dhallinyaradu qayb bay ka qaadan kartaa dalku inuu sidan dhaamo noloshiisu. Beera la falaya, ganacsiyo la abuuriya, isbeddelka nolosha iyo horumarinteeda qayb bay ka qaadan kartaa dhallinyaradu. Sumcadda dalka iyo sharaftiisa soo celintiisana kaalin weyn bay ka qaadan kartaa dhallinyaradu. Doodaa dhallinyarada halkaa ii dhig ay ku doodaan masmuuco maaha. Dacwaddaasi dacwad aynu qaban karno oo dhihi karno dacwaddan waa dacwad la dhegeysan karo ma aha. Taa halkaa ii dhig. Waxaa soo hadhay nolol raadis baanu meesha u aadnaabay dhallinyaradu aada ugu doodaa, oo qodob badan ka mid a aan xusay. Ismaaciil Miraa gabaygiisii caanka ahaa wuxuu ku darsadaa: kulligood addoommaha Rabbow qaybshay kimistiiye, bad kalluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay.
Waa la kulansiinee, ninna inaanu soo kororsanayn ka hala ogaa. Horta irsaaqadda wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Bad kalluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay, loo qoray, waa la kulansiin buu yidhi. Ninna inaanu soo kororsanayn kaa hala ogaa. Ismaaciil beydkaa wuxuu waafajiyey aayaddii Qur-aanka ahayd ee uu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya." Nolosha adduunka annagaa dadka u qaybinay, qof waliba intaanu ka siinay buu qaadanaya, qof walba intii Ilaahay uga qaybiyey buu leeyahay. Horta intaasi qofka muslimka ah waxaa fiican inuu fahmo oo yidhaahdo: wallaahi intii Ilaahay kuu qoray ka badan heli maysid, ama bad fuul ama berri fuul ama geel raac ama adhi raac ama beer beero. Irsaaqadda horta Ilaahay intii kuu qoray baad helaysaa. Taa horta waa in qalbiga la geliyo. Marka arrinta markaan intaa kaga imaado iyo doodaa jaban ee dhallinyarada, oo weliba ay dheer tahay mahlakada ay naftoodii mahlakada ku tuurayaan, ay naftoodii halaagayaan, sababto ah waa mahlako. Diinteenna Islaamkuna ma ogola in qofku naftiisa mahlaka ku tuuro. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", aayadda Qur-aankeed waa tii ahay. Qofku in isagu naftiisa halaago oo isagu isdilo, diinteenna Islaamku waxay ogoshahay maaha. Taa intaa markaan kaga imaado dooda xagga dhallinyarada, yaa u eedaysan? Waxaa ku eedaysan labeenta bulshada, horjoogayaasha bulshada, madaxda maamulada, dowladda dhexe, dhaqanka, horjoogayaasha bulshada, culimada, dadkaasaa ku eedaysan. Siday ugu eedaysan yihiinna way kala mudan yihiin eedda, oo dowladda number one ah, dowladda dhexaa number one ah eedda, maamul goboleedadaa ku xiga. Waayo wiil kasta iyo inan kasta oo tahriibaysaa sharciga dalku horta ku tahriibayaa. Dowladdiisiibaa gabtay oo waxaan gubaya ee ula tahriibayo ee uu ka cabanayo waa wax dowladda xaggeeda ku maqan. Waxaad arkaysaa ganacsatadii oo malaayicna dhaqaalihii wax aan muhiim ahayn ku bixinaysa. Ninkii ganacsatada ahaa waxaad arkaysaa sanadkii shan jeer, lix jeer ku dhahaya: "Xaj waxaan aaday, xaramkii baan aadayoo waa iska soo cumraysanayayoo xaggaasaan iskaga soo tamashle iyo dalxiis." Xigtadiisii iyo carruurtuu adeerka u ahaa iyo kuwii qoyska ahaayeen iyo kuwa abtiga u ahaana baddaa laga yaabaa inay ku qubanayaan. Eedda qeyb buu leeyahay ninkaasi. Madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha qaranka iyo kuwa la halmaalo iyo wasiirada iyo baarlamanka iyo nimanka xoogaa high levelka ee jeeb kuusta ahna, carruurtooda waynu hubnaa, hebel iyo hebel iyo hebel baan odhan karaa, kuwa ciiddaa ka badan oo horjoogayaal maamulahoo iyo madaxweyneyaal ahoo carruurtoodu nolosha ugu sarreysa duniday ku nooshahay baan odhan karnaa. Waxbarashada jaamacadaha ugu qaalisanna waa dhigtaan. Xilka iyo mas-uuliyadda uu hayeen carruurtiisa qura uma haya, carruurta Soomaaliyeed oo dhan buu u hayaa. Uma garsoorin, kuwiisii unbuu ku samata bixiyey mansabkii iyo maalkii qaranka Soomaaliyeede, uma jixinjixin dhallinyaradii Soomaaliyeed. Arrintaa eedeeda markaa waxaa iskale labeenta bulshada iskale. Si kale aan kuugu dhigo, ay ku leeyihiin ma gubayso oo ma danqayso xitaa carruurtan badaha ku daadanaysa, xitaa danqi mayso oo kama hadlayaan dowladihii iyo maamul goboleedadii iyo labeentii bulshada kama hadlayaan. Ma dhibayso, kulaylba kuma haysa iyo qabow toonna kuma haysa carruurta badda ku hooyadii iyo aabihii gurigii uu ka baxay ilmahaas baa laga tabaya. Cid kale oo ay dhibaysaa ma jirto. Dowladdii iyo maamulka, Ilaahay ha naxariisto, macruur baa bad ku daadatay, dhallinyaraa isku daadatay, alla dhallinyarada fududa maxaa waalay bay iska leeyihin, oo dhulkooda khayraad baa wada joogo oo baddan hadday iska kalluumaystaan. Waxaa laga yaaba, waxaan arkaya maalin dhaweyd mid dowladda federaalka agaasime iyo agaasime waaxeed iyo wuxuu ahaa garan maaye, oo le carruurta Soomaaliyeed ee badda ku daadatay waan bogaadinaynaa. Jees jees noocaasa ku jeesjeesaya carruur dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda ku daadatay oo ku dhimatay ku jeesjeesay. Waa islaam fadhida legdin wax uga fududa. Isagu markuu caloosha u buuxdo, jeebkuna u kuusan yahay, noloshuna isu saaran tahay. Waa islaantii la odhan jiray islaan roob haya, dadkao dhan roob hayay moodaaye. Reer walba wiilashooda iyo carruurtoodu inuu sida carruurtiisa u dheragsan tahay u dheragsan yihiin buu moodaya. Islaantii roob hayaa cid walba inuu roob hayaa moodaadii wey. Arrintaa eedeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad horjoogayaasha bulshada iska leh. Taana inta aynu dhigno, waxay doonayaanna waa ka soo hadalnay, doodda tahriibtoodana waa ka soo hadalnay. Saddexdaa qodob baan jeclaa inaynu barnaamijkan ku eegno. Gabagabada iyo gunaanadkii, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa: awoodda dalkuna waa idinka, tamartuna waa idinka, talada saad ku qabsan lahaydeen falowgeeda qabta. Dhallinyarada Soomaaliyeed hadday hoggaanka iyo caynaanka dalka hayso, at least rajo badan baa geli lahayd. Waayo waxaan ogahay waxyaabaha ay ku marmarsoonayaan waxaa ka mid a rajabeel. Waxa kale oo dhan waa la xalin karaa, laakiin qofka rajadiisu hadday dhimato lama daweyn karo, waayo waa moralkii qofkaa dhintay. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed wacyigelin Xoog ah oo dardarteeda leh ha iswacyigeliso, ha is yidhaahdeen warriyo meeshan horta aan u soconno kuwii joogay. Waxaa mushkiladaha qaybka ah mid Yurub jooga oo bilaa sharciya oo caydh qaato, guri hoostii bariis ku cuna, baa dabaq dheer hoostii intuu sawirro isku soo galay meel cagaaran buu le oo nin weli ma Laascaanood baad joogtaa oo ilaadeero weli ma waxaad ka shaahaysaa ina Cawke iyo maqaaxidii ciidda casayd miyaad weli fadhidaa buu leeyahay. Intuu marba sawir usoo diro kii markaasuu boor dabada ka jajafanay le iga kici meesha, ninkii hebel ahaa boo ka meesha quruxda badan joogay. Hadda hooyadii $20 uma soo diri karo, dayntii lagu dhoofiyey ee uu markuu taariibta iyo qarashkii galay ma soo bixin karo, 10-ka sano 20-ka sano lacagtii ku baxday ma bixin karo. Mashkiladaha ay qayb ka tahay. Waxaan kusoo gunaanadaya dhalinyarada Soomaaliyeed, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta jidka kusii jirtana Allah ha samata bixiyo, inta dalkooda joogtana waxaan odhan lahaa war bal gees kale ha laga haanoodo. Qudhooda dhalinyarada dalkii joogtaan ka mid ahaay, carrada joogtaan ka mid ahaay, war bal gees kale ha laga haanoodo oo fikrad kale iyo aragti kale aan keeno. Khibrad dambe la keen, ha la tahriibo, dalhebel dalhebel ha looga gudbo, connectionka la arkay iyo linkiga la arkayba la isku xidhxidhiye, kii dalka la tixtixi lahaa sida loo toosin lahaa linki kale ha la isku taxtaxo. Arrintaana aad baan runtii u tacsiyeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee tirada badan. Waxaa arkaya dhowr iyo labaatan laba qof kasoo badbaaday ama hal qof sida warku igu soo gaarayo, dhalinyaro badan oo labeen ahayd oo dalka aan dib ugu soo noqonayn oo intay ka tahriibeen baduhu liqeen, kuwo intay qurbo galeen oo degeen aan gooray soo noqon doonaan iyagii ubadkooda la ogeyn. Mashaakilaad badan baa isi saaran. Allaha samata bixiyaan leenahay dalka iyo dadkaba, Allah inoo samata bixiyo. Fi amaanillah.